Saacadda qiyaamadu markay dhacaysana Alla unbaa og. Goormaad dhiman? Laba qiyaamaa la sheegay. Maalintaad adigu aad dhimato qiyaamahaagii baa dhacay iyo qiyaamihii weynaa ee mar keliya bani aadamku adduunka sidaa u jooga, siday maanta yihiin weliba ka barwaaqo badan u jooga, sida maanta Ilaahay u caasinaya si ka badan ayakoo Ilaahay u caasinaya suurta lagu afuufi buu rasuulku yidhi. Saacadda qiyaamadee weyne xilligay dhacayso Alla unbaa yaqaana. Beritoole waxaad kula soo darsi doona ma ogtid, ma ogtahay, ma ogid adigu. Maad dhimanaysaa, maad noolaanaysaa, maad safraysaa, maad joogaysaa, ma warkaa farxiyaad maqli doontaa mise warkaa naxiyaad maqli doontaa, ma ogid. Halka aad ku dhimanaysee qabrigaaga uu noqonna ma taqaanid. Shantaa marba haddaanad oqooninood ka warqabin, Ilaaha caalimulghaybka xidhiidh fiican la yeelo oo sida Ilaahay adiga uu kuu qadaray raalli ku noqo, ku qanac sida Ilaahay adiga uu kuu gartay. Bani aadam buu kaa dhigay, muslim buu kaa dhigay, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu kaa dhigay. Ma wuu kuu nicmeeyey, caafimaad buu ku siiyey, arsaaqadii buu ku siiyey. Intaad haysataa la rabaa inaad hoos u egto oo tidhaahdo alxamdulillah, aniga waxba igama maqna, Ilahay waa ii nicmeeyey. Dadku nicmadda ay haystaan inay eegi waayaan waxa keenay bay culimmadu leeyihiin ma taqaanaan. Waa qofku markuu qalbiga ka bukoodo, nicmadda uu haysta ma qiimeeyo, ma qadariye, nicmadda dadka kale ah ay haystaan buu marka ayuu indhaha ku taagaa, deedna uu ku indhabeelaa. Culummada islaamka sheekh ka mida ayaa yidhi, qofka qalbigiisu buko iyo qofka caafimaadka qaba ee qalbigiisu caafimaad qabo saddex khasladood bay kala leeyihiin, saddex iyo saddex. Qofka qalbigiisu caafimaadka qabo saddex khasladood baa lagu gartaa. Khasladda koobaad waxa weeyaan buu yidhi, toobaddu qofkaasi u degdegaa, toobadda inuu Ilaahay u soo noqdo, uu dembiga iyo macaasida uu ka soo noqdo u degdegaa. Sifada labaad ee lagu yaqaana waxa weeyaan, qofka qalbigiisu caafimaadka qabana Ilaahay daacaddiisa iyo cibaadadiisa iyo wixii Ilaahay uu ka doonayey ayaa qofka u fududaato, u jeclaadaa khayrka. Sifada saddexaad ee lagu garta waxa weeyaan, nicmadda intuu haystuu ku qancaaye, inta dadka kale ay haystaan ma eego. Waa bilcagsi, qofka qalbigiisu bukana saddex saddexda ka soo horjeeda ayaa lagu yaqaanaa. Waa maxay ta koobaad? Towbadda dib buu qofkaasi u dhigan. Shaydaanka iyo naftaa la talinoo waxay ku odhanayaan, weli dhallinyaraad iska tahay, wakhtigaaga weeyaane, iskala soco, waa toobad keeni doontaaye. Haddaad taladaa maskaxdaada ay kaaga jirto, ka taladaa ku siinaya maaha Ilaah iyo rasuulkiisa, ka taladaa ku siinaya waa Ibliis iyo shayaadiintiisii weeyaan. Ilaahay u soo noqo, toobadkeena.
ظلامي ولا عرفت ضحايا ولا لغيرك.
Toobaduu qofkaasi dib u dhiga. Qofka qalbigiisu buko ee qalbigiisu cabsida Allah ay ku yaraatay ee aanan garanayn Ilaahay inuu yahay ka wax bixinaya waxna mancinaya, waxaa lagu gartaa calaamaadka. Waa calaamadee? Toobaduu qofkaasi dib u dhiganaya. Sifada labaad ee lagu garta waxa weeyaan, cibaadada iyo daacadda iyo wixii Ilaahay uu u abuurtee laga doonayo o dhan waxay ku noqonayaan qofkaasi culays bay ku noqonayaan. Diinta ku dhaqankeegu culays buu ku noqon, salaada tukashadeedu culays bay kugu noqon, sunnada Nebi Maxamed raacitaankeegu culays bay kugu noqon, fadhiga miskiidku culays buu kugu noqon, diinta dhegaysigeedu culays buu kugu noqon, inaad diintaada barataa culays bay kugu noqon, inaad diintaada ka shaqaysaa culays bay kugu noqon, inaad Ilaahay raalli gelisaa culays bay kugu noqon. Marka ridaha Ilaahay culaysu kugu noqdo, waxaad u adeegaysaa dad kale aad u adeegood raalli gelin, ogow. Khasladda saddexaad ee lagu yaqaano qofka qalbigiisu buka waxaa ka mid a baa la yidhi, waxa uu isagu haysta ma eegayo, waxa dadka kale haystaan buu eegi. Habeen iyo maalinna wuxuu ku seexan uu ku fikiri halkee adduunye ka soo helaa keliya bas. Adduunyadana ayaa haya, si fiican u sheega. Allah.
لم أدر من أي نبع أسقي جنين الركايا والشط لا.
Ilahay Kii Ilaahay uu faqiir uu u qadaray inuu noqdo, cidna qani ka dhigi kari mayso, hadaalin.
رحماك يا رب إن.
Amarkaasi wa kaana amran maqdiya, amarkaasi waa amar la go'aamiyey. Sidii Ilaahay adiga uu kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso.
من الضياء بقايا
Ama dhoof, ama joog, ama waxbaro, ama habaran, ama dhaqdhaqaaq, ama fadhiiso, ama duul, ama sidii Ilaahay kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, ma kaana lahum alkhiyara, subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun. Warabuka yaclamu ma tukinu suduuruhum wama yuclinuun, warabuka yakhluqu maa yashaa. Yaa Muxamed, waxaad ogaataa baa lagu yidhi, warabuka Rabbigaa yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonu Ilaahay abuuri, wayakhtaar, isagaa Ilaahay dooranaya oo isagaa addoonkiisa waxa uu doonaya u dooranaya. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara. Insaanka iyo makhluuqu ayagu khiyaar male baa Ilaahay yidhi, iyagu khiyaar male. Haddaad khiyaar leedahay ha gaboobin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha dhimanin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha bukoonin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha walbahaarin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha nixin. Waxaasoo dhan bini aadamku ma jeclo, haddana bini aadamka way ku imanayaan. Gabowga ma jeclid, haddana gabowga uu kugu soo socdaa. Geerida ma jeclid, haddana geeridu way kugu imanaysaa. Murugta ma jeclid, mar walba warkaa naxiyaad maqlaysaa. Waxa bini aadamku aynan jeclayn oo dhan hadday awood leeyihiin way iska celin kari lahaayeen.
عفوك إني للنور مدت
Sidaa maaha
نزعت قلبي.
dee ma iska celis? Ma celin kartid. Limaada? Daaqadaada waxaasoo dhan way ka baxsan yihiin.
رباه عفوك إني للنور مدت.
Warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun baa Ilaahay. Waxay muujinayaan ee dadka ay tusayaan iyo waxay laabta ku haystaan ee ku qarsanayaan ka og waa Allah weeyaan, waa Rabbiga. Nabigaa lagu leeyahay waa Rabbiga, anaa laygu leeyahay waa Rabbiga, adigaa lagugu leeyahay Rabbiga. Rabbiga aad taqaanid ee lagu baray, Ilaahay uu kugu nicmeeyey inaad noqoto qof muslim waa shahaadanaya, waa kee? Waa ka yaqaana waxa dadku bannaanka ay ku samaynayaan iyo waxa laabtooda ay ku qarsanayaan. Ka yaqaani og waa Ilaahay.
عرفت ضحايا ولا لغيرك دوايا رب.
Rabbigeen waa Allah, yaa ina rabbeeya.
يا
Wuxuu Ilaahay bixiyo cidna ma soo celin karayso ogow. Wixii Ilaahay uu manciyana cidna ma bixin karto. Waa asmaada Ilaahay caza wajalla. Qur-aankuna aad buu uga hadlay sifaatkaas. Barashada Ilaahay baa waajib inagu ah markaa innaka.
في لجة ليس فيها من الضياء بقايا، جفت وغاضت ولا.